Baasho, laakiin shacabka Soomaaliya mar labaad iyo masaddexaad waxaan leenahay, fariintaan u diray waxaan leenahay: walaalahayow, ninka Soomaali imaqlaayo, ninka imaqli doono, fadlan low waxaad gaarsiisaa fariintan. Fadlan waxaad samaysatiin goobo aad uga badbaadaan madaafiic hadday soo tuuraan nimankaas Xuutiga. Waa in nin walba gurigiisa oo ka qotaa dhufays oo ka galo, carruurtiisa iyo haweenka iyo carruurtu, dadka aan ka carari karin meesha si loo geliyo oo ay ku baadaan. Raashin sii diyaarsada, raashinka qaleelka iyo biyaha waa inaad sii diyaarsatiin. Ilma adeerayaalo, waxaan kuu sheegaa waa si Soomaalinimo leh. Meeshaan dagaala soo muuqda, dadaan derbiyadooda garaacnay, albaabkiaan ka u garaacunaa, albaabka Xuutigan garaacna annaga. Albaabka Xuutigan waa furiyo, sawirkaasu soo baraha bulshada soo gelshay. Waa digniin cad waay. Niman yahow, anigu Soomaaliyaan ah, waa idin jecla, Ilaahayga markhaatiya. Ama joog Burco, ama Hargeysa joog, ama Berbere joog, ama joog Boosaaso joog, ama Berdaale joog, ama Belxawo joog, ama Buurdhubo joog, ama Beledweyne joog, ama Baydhabo joog. Walaalahayo, walaalahayaa tihiin. Ee fadlan iyo fadlan, kuwa maanta aan isleenahay bartilmaameedka ay soo saareen, fallaarta soo saareen, fadlan iyo fadlan isku daya inaad arrintaas aad ka dadaalno. Dowlad iyo dadna difaaca iyo mas'uuliyiin na difaacaysa malaane. Nin walba gacantiisa difaaci karta. Badiilka inta soo qaatay garweyntaada, gurigaada dhufeys ka dhex qodo. Haa, gurigaada dhufeys ka dhex qodo. Intaas waa iga dardaaran, intaas waa iga dardaaran. Nin walba Soomaaliya oo imaqlaayo oo jooga Hargeyso, Burco, Berbero iyo Boosaaso, waa inta bartilmaameedka. Waa maasantiin. Allo ima gaarsiin, ima dhihi doonaan. Saddexda baaq, afarta baaqa aan diraayo waa afartaas magaalo, afartaas magaalo, afartan baaq u diraa. Ilaahu ka markhaati haw inaan u sheego, Ilaahu ka markhaati haw inaan u sheego. Ilaahay hortaa ka baasho, Ilaahay naga baasho nimankaas sirtooda. Laakiin niman waxaa waaye Maraykan ka ashaato ka carar, Maraykanaa gacmaanta ka qabso ka carar, iga wad yiri. Annaga maxaan iskaga celi karaan, walaalayaalayo? War miyaan caqligu shaqaynin? Miyaan maskaxdu shaqaynin? Ilaaha jiroo jiriila oo dadka Soomaaliyeed u daynaba, dadka Soomaaliyeed colaadan dadka Soomaaliyeed aan u daynaynaa. Maxaan uga talageli karnaa? Mas'uuliyiintii waxaan go'aan kaa sameeyey maxay ugu talagaleen inay ummaddan ku difaacaan? Mase waxaa is leedahay waxaa lagu difaaci doonaa sidii markii la weerarayay ciddaan koofi dhuubta la weerarayay, qalab lis qabta gantaaladii ayay haysteen. Maraykan iyo waddamo kalena reer galbeedkan waa ka caawiyeen. Ma waxaa sugayay sidii ciddaas loo ilaaliy in lagu ilaalina? Ma lagu ilaalinayo? Ha ka yaabin, ha ka yaabin, ma lagu ilaalinayo. Dadkaada qaxaaya, dadkaada qaxine, madaxtooyada ka qaxe, meel walbaa ka qaxe, ilmihii naagiya qaxaaya. Laakiin ha loo diyaar garoobo hooyada Soomaaliyeed ee maanta joogta Burco, hooyada Soomaaliyeed ee maanta Berbere joogta, hooyada Soomaaliyeed ee maanta Hargeysa joogta, hooyada Soomaaliyeed ee maanta Boosaaso joogta. Waxaan u diraa baaq aan leeyahay: war meel diyaarso, agabkaad ku guur lehed diyaarso, agabkaad sii meel aad dhigi laheedna sii diyaarso. Miyigiiba Allah ka dhigaa dil rabee. Markaa saas ku leeyahay, ana nin wax ogmiyi, laakiin waxaa la yidhi dad waxaa ayaan daran ninka u leersama lama dhihi jirin yah. Dadka Soomaalida u daynina waayahay, waqtiganu waa sheegi doonyaa, waayahay, waqtigu waa mid cadday doona, xaqiiq waay. Maalin maanta aan ahayn, maanta waa bishii 3 waay, maalin aan ahayn Axmed warkii uu yiri waa soo baxay waa la dhihi doonaa. Waan ogaa doontaan inaan maanta bartilmaameedka aan nahay Berbera, Boosaaso, Berbera, Boosaaso iyo maaragtay ii sheeg, maxaan ku idhahdaa, Berbera, Boosaaso iyo dhulka iyo maxaan ku idhahdaa Hargeysa iyo intaasba waa bartilmaameed waaye iyo Burco. Bal markaan ka qaybgalaa barnaamijka insha Allah. Halow Axmed saaxib, marka hore soo ku salaamay.
Halo, haa.
Axmed oo kusoo dhow Soomaali Wadan TV. Saaxib, ma is leedahay caawa barnaamijkeenu waad la socotaay, ma laga yaaba in Xuuti ayna soo weeraraan? Maxaase annaga Soomaali haddaan nahay aan ku difaac iskaga difaaci karnaa?
Wallaahi wax la iskaga difaaci karo meeshaan mana haysano, mana jiraan. Xataa ummadaha kale
Waayo, maxaa ku difaaci kar wax lagu difaaci kara male miya?
Maya.
Marka waxaan sugaynaa madficiyaan sugaynaa inay dadka iskaga dhacaan.
Sababtoo ah nimankan hadda
Marka dadka in la dhameeyaa loogu talagalmay marka.
Nimankan oo Yuhuudda area oo dhulka hoostiisa magaalada Berbera ayay qoteen.
Marka walaalow, haddaanan iska difaaci karin halkan taali soo tuura aan iska difaaci karin, soo uguma talagelin annaguna dadka la laayo.
Halkaas waxay ku shubeen diyaaradihii droniska. Ha.
Dadka marka mas'uuliyiintaas in berri maxkamad la soo taago soo ma istaahilaan? Hadday dhacdo in hooyo Soomaaliyeed iyo carruur Soomaaliyeed ay qaxaan oo madaafiic lagu soo tuuro, sow in lala xisaabtamo oo maxkamad la geeyo oo la qabto soo ma aha? Sababtoo waxay na geliyeen dagaal aanan shaqo ku lahayn, Soomaali shaqo ku lahayn. Maxaa waa dhibaato ana kuma qabin, ciddaas dirisaanahay, wax dhibaataas kumanayn.
Ha, laakiinse dambiilayaashu waa saddex dambiile.
Walaalahayga iibsaa.
We love Israel.
Dambiilaha koowaad waa Xasan Sheekh waaye, sababta isagaa saxiixay.
Ma Xasan laftiisu fiiri, Xasan hadda kama saarayso meeshu waa Soomaali waay, asagana maanta madaxweyne Soomaaliyeed u ah.
Ajendahan isagaa soo sameeyey.
Arrintaa inay dhacaysana wax iska muuqda waay. Ninaad ku yidhi Axmed haddaan ku yidhahdo waa ku dilaa, waa dagaalan kuu soo wataa diyaar ma waxaad sugay intaan gurigaan inta imaado weerar kugu soo qaado? Waad u jeedaa inaad gurigii derisaana tusaalahaan hubkan kugu dilaa iyo waxaan kugu dilahayn diyaarsanaa.
Maya.
Ma waxaad sugaysaa marka inantan ku soo weerar ma sugaysaa, mase inaad igu soo weerartaa suuragala?
Sax. Ma inaan ku soo weeraro intaad isoo weerarin biyo kuu soo socdo intuuna ku soo gaarna laiska moosaay Soomaalida jira.
Waayahay, marka xalada ugu dambaysa diyaaradaha ka degaaya oo hubsiday aa ka degaaya Berbera, marka Xuutigu miyaysan ma moogyihiina kula taa isleedahay?
Ma garat? Ha. Waa ogyihiin. Xataa China, diyaarada China ayaa soo duubay godadka oo diyaaradaha ay ugu jiraan iyo hubka iyo hubkan kale oo iskaga daafacayo. Meedihii dhanay ku wada jirtaa.
Waayo ugu dambayntii marka maxaa u baaqaya dadka Soomaaliyeed oo dhibaatadan inay ku dhacdo suuragala, inay wax sii meeleystaan oo ay agab sii diyaarsadaan oo meesha ku safri lahaayeen ay diyaarsadaan oo ay hadday xataa laftooda hadda ka tegi karaan ay ka tagaan?
Ma garat? Marka ya
Maxaad ugu baaqaysaa caawa ilan dad Soomaaliyeeda ilan marxaladan ku jiro warba ka hayn, carruur iyo haween Soomaaliyeed aa dhibkaan maaragta ii sheeg la hoosaasiyo looga tegay meeshaas, maxaa is leedahay?
Horta Soomaaliya geesta gees arrinkan waa wada taabanaya, waana gaaraysaa ma fahamtay? Ummadda ani waxaan dhihi lahaa heeryada saaran dadkan idin hoggaaminaya oo siyaasiyiinta iska qabta oo ugu daata xerooyinkooda iyo meelaha fadhigooda uu yahay ama ay degayiin baar maxaa lahaye madaxtooyayaashooda. Sababta ah danahooda gaarka ee qof walba uu fiirsanaya. Waxaa baaba'ay waa hooyo Soomaaliyeed, waxaa baaba'ay waa ilmo Soomaaliyeed oo Britain ubaxii waddanka u soo koraya oo mansabkan maanta iyaga ay fadhiyaan Britain kuwii fadhiisan lahaa ah. Marka isku duubnaa wax lagu helaa. Aan caadifada qabiilka iska dhaafno, aan noqono dad isku mabda'a, isku mowqif ah, aan nin siyaasi aan reere iyo qabiil midna loo raacay. Arrintaasaan kula talinaha.
Waayahay, marka madaxda dowladda lafteedu fiiri, haddii aysan danka gelayn oo arrintaa aysan ka hadlayn oo aysan laftoodu mas'uuliyiinta dalka mas'uul ka saaraa ay yihiin oo aysan lahayn tallaabtan ay qaaday ciddaanu tallaab halisay qaaday maamulkan maamuladan soo dhaweystay dadka shacabka Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqaynaa inay isdiyaariyaan xaalad waddanku halis soo galay, inay dowladdu tiraasoo lama rabin.
Sax.
Maxaa dowladda aamusiyey? Ma moodaa dowladda laftooda inay jiifto maadaama xaalad halisa la galaba?
Axmedow, jimcihii uu hadlayay
Yuhuuddaan isku qolanay.
aad hadlayay,
Israa'iili baan ahay.